Puntland haddaan nahay waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay.
Dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan, waxa waaye waa lala hadlaa.
Waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland.
Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno waa u safraynaa, waa u tegaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hawada isku mariyay hadallo isugu jiray afgobaabsi iyo muujin u diyaar ahaanshaha wadahadal. Ha yeeshee, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegay in hadalladoodu ay yihiin kuwo siyaasadeed oo aan dhabka ahayn. Inkastoo labada hogaamiye ay muujiyeen inay rabaan wadahadal, haddana waxaa laga dareemayaa in khilaafka siyaasadeed uu weli taagan yahay. Waxaa muddo sanadaha taagnaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, kaasoo sal ku hayo ballamo siyaasadeed oo labada hogaamiye ay kala galeen, gaar ahaana arrimaha la xiriira xilka ra'iisul wasaaraha iyo wadaagga awoodda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marar badan isku dayay inuu xal u helo tabashooyinka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Deni, balse isku daygiisu ma aysan miro dhalin. Mid ka mid ah calaamadaha muujinaya heerka khilaafka ayaa ah maqnaanshaha Madaxweyne Deni ee shirka Golaha Wadatashi Qaran, iyadoo dhowr jeer lagu ballamay inuu shirka ka qayb galo, balse uu ka maqnaa. Tani waxay si cad u tilmaamaysaa in xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka uu gaaray heer adag. Khilaafkaas hadda wuxuu u muuqdaa inay saameyn ku yeelatay Jubbaland oo hadda qaadaysa waddadii Puntland. Inta uu socday shirka xarunta horumarinta iyo cilmi-baarista Puntland PDRC, Madaxweyne Siciid Deni ayaa si cad u sheegay in Puntland ay diyaar u tahay wadahadal rasmi ah oo ay la gasho dowladda federaalka si looga arrinsado tabashooyinka jira. Waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in shirkaasi ay ku bixiso dhaqaale aqoon si loo helo xal waara. Hadalkiisu wuxuu u muuqday mid ku qotoma rabitaanka in arrimaha siyaasadeed lagu xaliyo miiska wadahadalka, balse dad badan ayaa shaki ka muujiyay sida uu dhab u yahay arrintaasi.
Puntland haddaan nahay waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa.
Dowladda federaalka dhan kale kama aysan faa'iidaysan hadalka Dani, mana aysan xaqiijin in Dani uu dhab ka yahay diyaar u ahaanshihiisa amaba haddii uu doonayo in arrintan uu ka sameeyo sheeko siyaasadeed oo cusub si uu u abuurto kalsooni iyo taageero. Inta uu ka hadlayay casho ka dhacda Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ku celiyay hadal la mid ah kii Dani. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fariisto dowlad-goboleedyada tabashada ku maqan, isagoo intaasi ku daray in haddii ay maamuladaasi oggolaadaan uu diyaar u yahay inuu u safro si uu u qanciyo cabashooyinka ay qabaan.
Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo leh waaye, go'aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, waana waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane.
Wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan, waa u howl haynaa haddii Alla yidhaahdo.
Inkastoo labada dhinacba ay muujiyeen diyaar ahaanshaha wadahadal, haddana falanqeeyayaasha ayaa qaba in ay jiraan caqabado adag oo weli hortaagan xalka dhabta ah ee khilaafka siyaasadeed. Dad badan ayaa rumaysan in labada dhinacba ay isku dayayaan inay muujiyaan rabitaan wadahadal, balse dhab ahaan aysan jirin isku dayo muuqda oo keeni kara is-afgarad.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.